Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shirkadii Sahal Software oo aalaba idiin diyaarisa casharada ku saabsan computer science-ka. Maantana waa anigoo ah Sakariya Cabdishaaq Axmed oo inoo soo waday casharadii ku saabsanaa Java Programming Language-ka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo loops. Loops waa code yar oo fulinaya ama execute gareynaya. Halkaa code buu wuxuu ku celcelinayaa inta jeer uu doono ama intaad adigu u cayinto, 10 jeer, 100 jeer, 1000 jeer, intaad u cayinto. Cashirkeena maanta marka waa mid ka mid a loopska oo la dhaho while loop. While loopku wuxuu sameynayaa in uu hal variable oo kale, matalan kasoo qaad in aad execute gareyn karto ama shaashada kasoo saari karto 10 jeer ama 100 jeer ama inta badnaan leegtahay adaad ku rabtid. Aan kuu bilaabo ku tuso qaabkiisa iyo qaabka uu shaqeynayo. Waxaan kaydinayaa variable la dhaho counter baan kaydinayaa oo ah three. Counterka waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay oo ama ii haya assign, ii assign gareynayaa waa zero. Kadibna waxaan leeyahay while kii baan qoraya, qaacidadiisu waa while, kadibna laba parenthesis, waxaan leeyahay counterka dhexgeli. Halkan marka waxaa la gelinayaa inta jeer aad rabtid in uu codeka shaashada kasoo saaro. Waxaan leeyahay haddeer 10 jeer iga soo saaro. Halkan marka waa shuruuddii halkaas sare. Halkan marka waa shaashadii tii suuro gelinaysay in uu shaashada kasoo baxo, ah system awalba saynu naqanay dot out dot print line, print line. Kadibna waxaan leeyahay counter baa halka gelaya variable, waayo maanta ma rabno inaan qoraal ka soo saarno, waxaan rabnaa variableka in aynu ka soo saarno. Halkan hoose waxaan leeyahay counter. Waxaan isticmaalayaa increment operatorkii aynu casharadii hore soo aragnay ee ahaa plus plus baan isticmaalaya. Maaxay plus pluska? Wuxuu sameynayaa in intuu zero ka bilaabo ilaa 10 jeer uu ku celceliyo. Marka waxaan rabaa counter incrementigan, waxaan ka rabaa isaga in uu markuu zero ka bilaabo ka ku xiga uu hal ku daro ka dhigo one, ka ku xiga hal ku daro two, ka ku xiga hal ku daro oo three, ilaa uu sagaal ka gaarayo, sagaal jeer. Kadibna aan kuu run gareeyo si aan kuu tuso. Run garee. Halkan hoose waad aragtaa. Aan korka ugu yar qaado ilaa ku tuso. Ka 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilaa 10, ilaa nine ayuu ku qoray. Zero ku jiro oo dee 10 lama qori karo, waayo 10 jeer baan ku execute garay. Marka qaabka noocaas ayuu waxaa u shaqeeyaa while loopku. Halkan oo kale waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa 20 jeer, 20 jeer ku celi oo mid kastaba increment ka dhig 20-ka jeerba. Increment oo ah in uu zero intuu ka bilaabo sidan oo kale ilaa iyo 19 uu wado. Aan ku run gareysna, u fiirso, ilaa hee 19 aan ku wada tuso. Marka zero ilaa iyo 19 ayuu ka bilaabma, ayuu hee ka bilaabma. Marka loopsku waa code hal qiimo oo kale ama hal variable qiimaha ku jira ku celcelinaya dhowr jeer ama in badan ama 1000 jeer ama fara badnaan intaad adigu cayintid hadba aad rabtid ayuu kugu celcelinaya. Waana codeka yar, waa piece of code, waa code yar oo intaasoo dhan kuu qabanaya inuu 19-ka haddeer aan niri 20-ka jeer soo saar. Codeka yar keliya ayaa inoo qabanaya, codeka yar hee keliya ayaa inoo qabanaya. Kaasina waa while loopka oo loopskan ku dhex jirnaa. Waxaa iyaguna jira do while loop, do while loop iyo for loop. Kuwaasna cashirada dambe ayaynu ku arki doonaa. Isku qaab ayay shaqeynayaan, waxyaaba yaryar bay ku kala duwan yihiin. Inta ay ku kala duwan yihiin iyo waxay iskaga mid yihiinba waynu arki doonaa haddii Ilaahay.